Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii labaad ee taxanaheenna Aanadii Nageeye. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana saar, gambaleelkana daaro, saaxiibadana la wadaag si ay kuu soo gaadhaan muuqaaladeeda cusubi, anigana ay dhiirigelin iigu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Duqayda beelaha kadib, awoodda ugu weyn ee tuulada Damalweyn waxaa lahaa Aw Faarax oo dhammaan shaqooyinka diinta keli ku ahaa: imaam, macallin, mufti, wacdi, meher iyo furniin, dhaxal, fasirka riyooyinka, abaabulka siyaarada, qorista qardhaasaha, tufidda tahliisha iyo odoroska qiyaamaha. Haa, xataa odoroska qiyaamaha. Wadaadku waxa uu ahaa codkar. Marka uu furo baabka cadaabta iyo ciqaabta, dadka ayuu gilgili jiray oo ka nixin jiray. Sidaas si la mid ahna dadku waxa ay farxad wada muquuran jireen marka uu galo baabka jannada iyo togoga bishaarada. Labada daaqadood ee uu dadka aakhire ka tuso hadba ta uu furayo waxaa sabab u ahayd danta uu maalintaa lahaa. Tusaale ahaan, haddii ay dadku ka jeesteen allebariga iyo siyaarada awliyada, taasoo isagu lufluf badan uu ku qabay, waxa uu xasuusin jiray in dunida wakhtigeedii dhammaaday oo sheegii la galay, oo sidii darin laga toosay dhaqso loo duubi doono. Inkasta oo ay marar badan taasi beenowday, haddana mar kasta oo ay dadku maqlaan baqdin cusub ayaa ku bilaaban jirtay. Xoolaha ayayna birta ku boobi jireen, dheryo waaweynna dabka ayay kula yaaci jireen. Aqal walba waxaa ka bixi jiray qiiq udgoon, ducada Aw Faarax ayaana loo baratami jiray. Isaguna waa sidii uu rabaye, maalmahaas caloosha iyo jeebabka ayuu buuxsan jiray. Maxaa looga biqi waayey oo loo qadarin waayey? Ma cidaan isaga ahayn ayaa umuuraha Ilaahay ee daahsoon ka warrami karaysay? Ma cidaan isaga ahayn baa warbixin sidaa u tafatiran ka sheegi karta dhulalka badaha ka shisheeya, meelo cirka ka sarreeya ama dhusunka ka hooseeya iyo dhacdooyin xasuusta iyo waayo aragnimada dadka ka baxsan? Ma cidaan isaga ahayn oo reer Damalweyn ah ayaa 114-ka Qur'aanka iyo axaadiista badan dusha ka wada haysa iyo weliba mawliidka? Miyay jirtaa cidaan isaga ahayn oo inta ay kitaab kala furto farta madmadow ee ku qoran wax ka micnayn kartaa? Ma waxaan yaab lahayn nin 30 arday oo midba Qur'aanka uu meel ka maraayo isku mar dusha uga wada yeedhinaya, isaga oo aan aayad keliya mid kale ku khaldaynin? Waa ninka ay 10 arday isku mar casharka uga baxayaan ee ka xaraf keliya higaadda ka qalda dhegta soo qabanaya. Aw Faarax sidaa ha loo sharfo, ha looga dambeeyo, awooddaas badanna ha lahaado. Waxaase jiray golayaal aanu foodda soo gelin jirin, gaar ahaan haddii arrin dagaal laga hadlaayo ama laba nin iyo laba reer loo garnaqayo. Dhankaa isaga iyo dumarku way u sinaayeen. Haddii uu maqan yahay lama tabo, haddii uu joogana lama tiriyo. Cidina uma diido ee isaga ayay dantiisa liddi ku tahay. Xoolaha xerada ugu jira neef bar reer ayuu ka soo xidhay. Hu iyo hoy waxa uu hanti leeyahayna shayba qof ayuu ka helay. Sidaas darteed dhexdhexaadnimada inuu ilaaliyaa waa ku waajib. Inkasta oo marka uu dadka waaweyn la dhaqmaayo uu xushmad badnaa, marka uu malcaamadda joogo waxa uu ahaa qof kale. Had iyo jeerna waxaa la arki jiray isaga oo u dheer carruurta kula dhex jira. Carruurtu sinaba umay jeclayn oo naxariis la'aan darteed waxa ay u bixiyeen Xayle Salaase. Malcaamaddu waxay ahayd cariish ka dhisan tiirar iyo caws. Albaabka waxaa labada dhinac kaga meegaarnaa ardaa ka samaysan laamo geed quwaax dhulka lagu taagay oo inta ay baxeen dhir noqday, caws iyo duurna lagu dugsiyey. Ardaagaas ayaa aroorta iyo fiidka oog laga shidi jiray, ardayduna hareeraha ay ka fadhiisan jireen, halkaasi Qur-aanka kor ugu qaylin jireen si carshiga looga maqlo. Tirada ardaydu waxa ay ku xidhnaan jirtay hadba xaaladda nololeed ee deegaanka iyo beesha degani inta ay leeg tahay. Haddii ay roob la'aani deegaanka ka dhacdo oo ay beesha dhul kale u hayaanto, carruurtu iyaduna dadkooda ayay raaci jirtay. Malcamadaas ayaa Nageeye lagu daray. Inkastoo uu bilowgii xiiseeyey, markiiba wuu ka daalay. Gaar ahaan waxa uu necbaystay usha manaxdada ah ee macallinka. Aw Faarax walow uu sidiisaba ardayda u arxan darnaa, ushiisa kululi waxa ay Nageeye uga dul dhaqaaqi weyday yarku wuu guranaa. Haddii uu qalinka bidixda ku qabsado, inta uu ul xanuun badan ku jiido macallinku ayuu ku canaanan jiray, midigtu ku go'day diinta midigta ku qor. Dahabo qudheedu haddii ay aragto isaga oo bidixda wax ku cunaya ama ku qabsanaya, sidaas si la mid ah ayay u canaanan jirtay. Dabcigaa uu ku dhashay inuu beddelaa umay fududayn, sababtaas ayaana dhegedda macallinku joogto isaga ay u ahayd. Guriynimadu inay tahay dhalan aan dhibi ku jirin lama garowsan, oo mar haddii uu nebigu midigta u dardaarmay waxaa bidixda loo adeegsadaa waa shar. Shayddaanka oo keliya ayaana bidixda ku shaqaysta. Sidaa ayuu Nageeye gacantiisa bidix ula colloobay oo cuqdad uu ka qaaday.
Marka uu arko isaga oo ogaan la'aan wax ugu qabsanaya, inta uu naxo ayuu degdeg u beddeli jiray. Bilowgii waxaa ku adkaatay kala garashada labadiisa gacmood. Baqin joogto ah ayaana ku dhalan jirtay mar kasta oo uu meel macallinka iyo Dahabo ka arkayaan uu wax ku qabsanayo. Waxaase caawisay oo ku calaamadsaday bar uu faryarada bidix ku lahaa, taas oo uu la baxay barta shayddaanka. Gacanta uu wax ku qabsanayo horta waxa uu ka eegi jiray inay tahay tii lahayd barta shayddaanka iyo in kale. Qunyar qunyar ayuu dabadeed u caadaystay inay midigtu noqoto ta uu sida tooska ah u adeegsado. Hase ahaatee nacaybkii uu berigaa bidixda u qaaday weligii kamay bixin. Dugsiga sidaas ah sinaba umuu jeclayn. Mar haddiise ay carruurta kale oo dhammiba dhigtaan, kumuu fakeri jirin waxaan ka ahayn inuu marba jus qur'aana dhammeeyo, si ay Dahaba xaflad yar oo timir, bun, salool iyo nacnac ka kooban ugu samayso. Sidaas ayuu 2 sanno loox u sitay. Ulaha kulkulul ee macallinka iyo aayadaha ad adag ee qur'aanka ayaanu ugu dulqaadan jirin. Ardayga jus qur'aana dhammeeya, macallinku waxa uu ka qaadan jiray waalidkiisa sabeen ama qiimo sabeen u dhigma. Ka qur'aanka khatimana qaalin geel ah ama qiimaha u dhigma. Ha yeeshee labadaa jus ee uu Nageeye dhammeeyey midna habartu wax muuqda kamay siinin, mabaysan haysanba. Awfaarax qudhiisu mar haddii uu xaalka habarta ogaa, waxa uu iska aaminsaday martiqaad cunto ah iyo sarrif yar oo ay Dahaba duluca ka soo furtay. Wixii uu maanta waayey inuu maalin kale helayo ayuu ku niyadsan yahay. Dadka uu qur'aanka baro inta ay ifka ku wada nool yihiin abaal ayuu ka maali doonaa. Wixii uu ka waayaana waa dhito aakhira u taalla. Waa dabiici koox kasta oo carruur ah muddana meel wada joogtaa inuu loolon ka dhex dilaaco. Dabadeed qunyar qunyar loogu kala miirmo in la muquuniyey iyo in wax muquunisa. Kooxda wax muquunisaa qudheeda ayaa isa sii kala reebta ilaa uu ka soo baxo mid aan laga daba hadlin. Qasab ma aha kaasi inuu yahay ka ugu da'da weyn ama ugu xoogga badan, mana noqdo ka ugu dabacsan ee ugu nabadda jecel. Badanaa waa mid shar badan oo aan biqin, fadqalladana aan ka wahsan. Nageeye markii uu malcaamadda isaga oo 9 jir ah bilaabay, ardayda inta ka yaryar iyo inta ka waaweyni qiyaastii way isleekaayeen. Laakiin mid ka yar iyo mid ka weyn, mid uu isagu daandaansado iyo mid isaga soo doonta, mid uu isagu dakhro iyo mid isaga dila, bilowgii intooda badan way isa soo fara saareen. Noloshii geeljirinimada ee adkayd iyo tan malcaamaddu waxa ay u yeeleen dabci qallafsan oo dirir u joog ah. Wuxuuna noqday qof aan nixin oo aan damqanin. Gugii u kordhaba waxa uu sii noqonayay mucangag qalqaali ah, ilaa ay carruurta kale xataa kuwa isaga ka waaweyni erey ay ku soo celin kari waayeen. Dhammaan dhinac ayay ka wada noqdeen, si ay sharkiisa uga nabad galaan ayay wanaaggiisa wada gooyeen. Gaarkaa laga wada dhigay iyo gooniyeyntu sida la fili karo Nageeye kumay abuurin kelinimo, ee isaga waxa uga muhiimsanayd inay carruurta kale ka baqayaan oo aan midkoodna ku soo dhici karin. Taas ayaa u suurto gelisay inuu malcaamadda iyo macallinka uu aad u necbaa uu u dulqaato. Saaxiibka keliya ee uu yeeshay waxa uu noqday Diiriye. Yar dalbaleh ayuu ahaa oo isku da ahaayeen, kaas oo uu dhalay dilaalka damar weyn. Diiriye oo lagu naanayso Dalab, Nageeye wuu ka dabeecad furnaa. Qudhiisana bilowgii marar badan ayay isdileen, laakiin dagaalkoodii ugu dambayn waa kii ay ku saaxiibeen. Maalin ayay tuulada dabaddeeda dhulka ka heleen shilin lacag ah. Run ahaantii Diiriye ayaa hor arkay lana booday, laakiin Nageeye damacbadni darteed ayuu lacagtii isjeclaysiiyey, wuxuuna ku dooday inuu isagu horaan arkay. Way isdileen oo ilaa gabaldhicii marba mid ayaa lala daayey. Meeshu waxay ahayd bannaan ciid ah, sidaas awgeed midkoodna ma haleelin gacanqabsi, wax weyna isma yeelin. Nageeye sheegashadii gardarrada ahayd waddo cad baa laga mariyey, wuxuuna ku dhaartay inuu maalin kale aarsan doono. Waxayse ahayd dhaar taagwaa ah. Goor dambe iyaga oo wada socda oo aan cabbaar wada hadlin ayuu Diiriye si lama filaan ah shilinkii Nageeye ugu soo taagay oo ku yidhi, aniga ayaa helay, laakiin hoo iska qaado. Nageeye lacagtii wuu qaatay, wuxuuna ku abaalguday inuu la qaybsado. Diiriye runtii Nageeye lacagta umuu siinin inuu ka baqayey, waayo haba ka rabshad badnaadee kamuu adkayn. Waa ay isugu baxday oo waxa uu rabay inuu ka dhigto saaxiib uu ciyaalka kale iska celintooda u kaashado. Nageeye qudhiisu mar haddii aanu asxaab kale lahayn wuu dareemayey inuu saaxiibtinimada Diiriye u baahan yahay. Dhanka kale, dabeecadda Diiriye ayaa ahayd inuu wax lama filaan ah sameeyo. Ma jecla gacanka hadalka, wax walbana dhaqs ayuu u ilaawaa. Awood aan caadi ahayn ayuu u leeyahay xaalad kasta oo taagan inuu mid kale u rogo. Dhaqso ayuu isu beddelaa, oo haddii ay qof kale wax isku khilaafaan way u fududahay inuu abuuro arrintii hore meesha ka saartaa. Sidaas darteed way adag tahay inay cid isku dhacaanba. Dabacsanaantaas Diiriye ayaa ah sababta ugu weyn ee isfahankooda, iyada ayaana burburisay mucaangegnimadii Nageeye. Diiriye isaga oo 7 jir ah ayaa la guday, waana arrin muhiim u ah marka ay isaga iyo Nageeye oo aan gudnaynin isqabtaan. Maxaan buriyo qab kala hadlaa ayuu ku xifaaliyaa.
Nageeye wax kasta iyo si kasta oo kale Diiriyaha isaga celiyey, wuuse og yahay buuriqabnimadu inay tahay xaqiiqo aanu iska difaaci karin. Isaga oo taa khaati ka jooga ayuu dilaalkii Diiriye dhalay oo ay dadka Damarweyn isugu xigaan maalin ku yidhi, "Adeer, waxaan doonayaa in lay gudo." Wuxuu ugu jawaabay, "Waa diraac ee bal aynu dayrta dhowrno." Wuu fahmayay Nageeye waxa dayrta iyo gudniinka ka dhaxayn kara. Wax kasta oo muhiim ah waxaa la qabtaa xilliga barwaaqada ee cadka, caanaha iyo subaga laha qabla'yahay ee la degan yahay. Laakiin dayrtu isaga aad ayay ula fogeyd. 1000 xifaale oo Diiriye iyo carruurta kale kaga imanaya ayaa ka sokeeya. Maalintii ay isaga iyo Diiriye shilinka qaybsadeen, Nageeye waxa uu iibsaday makiinad. Guriga ayeydiina wuxuu ka qaatay miiq dun ah iyo in isbiirta ah. Dabadeed aroor hore markii waagu caddaaday, qorraxdu si aanay weli soo wada bixin, ayuu tegay meel tuulada ka baxsan. Xabad caleen ah inta uu geed balambaal ah ka goostay oo xijiinta ka nadiifiyey oo dhexda ka dalooliyey ayuu agtiisa dhigay. Inta uu guntiga furtay, baridana dhulka dhigtay, ayuu buuriyada duntii afka kaga giijiyey. Markii uu duntii gacanta bidix ku jiiday ee ay buuriyadii xubinta inteeda kale ka soo dheeraatay, ayuu makiinadii oo gacanta midig ugu jirta si xoog iyo adeyg ah laakiin taxadar leh ugu dhuftay. Markii uu cad madow oo foolxumi duntii la go'ay, ayuu nabarkii oo dhiig ka soo booday markiiba isbiirtadii ku shubay. Dabadeed caleentii uu dhexda ka dalooliyey ayuu dib ugu gufeeyey ilaa ay goobadii nabarka ahayd gadaal isugu ururtay. Intaas ayuunbay ahayd. Wuu xanuunsaday, laakiin muu ooyin. Maalintaa kadib, halkii uu awal Diiriye inuu gudan yahay ku faani jiray, Nageeye ayaa ku faanay inuu isagu isguday. Halkaas ayaynu ku soo koobaynaa xalqadeennan maanta. Inta xalqadda tan xigta aynu ku kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa nabaday.